Heestii u dambeysay ee Ilka Case waxaa ku jirtay "Ogaadenow gala dagaalka". Bal ila dhegeyso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa dagaalka raabka ah oo ka dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilka Case, meeshuu marayo iyo hadda cidda dhibcaha wadato iyo cidda lagu tuntay, qofka lagu tuntay, fanaanka lagu tuntay iyo fanaanka hadda guusha raacday, labadooda ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Haddana qeybtan labaad aan isla dhegeysano, kadib muuqaalka aan isla falanqeyno.
Farda owliyow, gala dagaalka. Ma Sharma Boy baan dagaal la galnaa markaa? Ilka Casow, Sharma Boy waa shaksi, adigana shaksiyaa tahay. Dee ninka karbaash haddaa karbaashi karinna iska daade. Ninkan waa cadaabe, ninkan waa naar naare. Ayaan dhaweyd intuu show maaragta Columbus ku dhigtay, wuxuu kugu dhigay waa arkaysa. Ninka haddaa iska celin karin, in adeerow, ninkan lama raadsade, iska daa. Haddii aad iska celin kartana ninka ku soco. Farda owliyow, gala dagaalka, gala dagaalka. Ma Sharma
Daawadayaal, markaan intaas ooga soo gudubno Najiib hadalkiisa, Sharma Boy ayaa wuxuu noqday naar naar. Fankiisa wuxuu noqday waxaan caadi ahayn. Ruuxii saa usoo fiiriyaba laba ku tuur, 10 ku tuur, shan ku tuur, xitaa kala qaybin ma laha. Intaas ayaa lagu kala, intaas ayuu ku tuuraya ninka Najiiba. Wuxuu leeyahy marka, Ilka Casow, Fardo Owliyow, ree hebelow, dagaalka gala maahane. Ninka nin ayaad isla tihiin, hal nin waayo, meesha dagaal ma jiro, afka unbaa raab lisaga qaadaa. Ninka iska cali, haddii kale hayn isdhiib oo dhe waa isdhiibay oo tabar oomahay Sharma Boy dheh, dadkana u cadday ayuu leeyahay. Ilka Casana wuxuu rabaa meesha uu rabo kursigiisa inuu xajisto oo boqorka raabka uu sheegtay inuu xajisto, laakiin waa lagula dhegan yahay. Wuxuu leeyahay, war dagaalka gala iyo garab istaaga, halay taageero iyo waxyaalo kale ayuu leeyahay. Ninkaa marka Najiib la dhaho iyo Najiib waa nin iska fani ah oo social media isaga jiro, oo mar kastaba aan cid kasta oo markaas cidda is hayaan ama fanka aan afkiisa maalo, oo laakiin aan markaas qabiil iyo waxba aan u fiirinin, oo markasta suu rabo uga hadlo. Marka wuxuu leeyahay, niyow, ninka iska cali, haddii kale ahayn isdhiib oo gacanta taag. Rag kale adkaada waa la arki jiray, hadda uguma horeyso. Dagaalna waa la galaa, waana lagu kala raarnin baraay. Hadda marka labadan nin waxay isku haystaan waxay tahay Ilka Case 10 iyo dhowr sano ka badan ama 20 sano ama sanadihii ugu dambeeyeyba wuxuu banaanka la fadhiyey inuu yahay boqorka raabka shanta Soomaaliyeed. Laakiin hadda maxaa ka raacay? Hadda balaaya ka raacay. Balaaya waxaa lasoo saaray nin Sharma Boy dhaha soo baxay oo naar naar ah, oo heesihiisa abwaan aan rabin, nin kale aan la aadaynin, wixiisa inta asaga isku samaysto ayaa wuxuu raadsanayaa dad caddaan ah ama odayaal caddaan ah oo muusikada u tuma buu raadsanayaa. Markiiba horey ayuu kasoo gelinaya. Maalintiiba waxaad arkaysaan ruuxii saa u fiiriyaba inuu 20 ama 10 kusoo karbaashaya. Fankii Soomaaliyeed marka wuxuu noqday ninka looga fadha raabkii Soomaaliyeed. Hadda waxaa dhibco ku hogaaminayo ninka la yidhaha Sharma Boy, laakiin Soomaalida ninka xaqiisa ma siiso ama guushiisa ma sheegto. Ilka Case qaar labada nin, labada fanaanba waa la kala taageera. Qaarna waxaa taageero Sharma Boy, qaarna waxay tahay Ilka Case, laakiin hadda taageeraha ugu badan waxaa wata Sharma Boy. Adiga marka hadda goodka sanadka ama fanka ama raabka, fanka yaan dhihin, raabka yaad siin lahayd, maadaama fanka xataa uu kala baxo, Ilka Case ninka la yidhaaho iyo Sharma Boy, maadaama dagaalkoodii meelo kulul uu marayo oo xagga raabka? Muuqaal kale ayaan idin hayaa oo Sharma Boy la weydiiyey cid waxaa layidhi intaa soo baxday raabka kugu aad isleedahay way ku baraajeyn kartaa ama kula mid waaye ama waxbay kula meel dhigi kartaa aad leeda ma jirtaa yidhi. Mayuu yidhi, wax kaloo soo bixi doono ma aqaano ayuu yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi raabka ninka ugu haysto ama maanta wax ka hadli karo, maanta la weydiin karo aniga waayuu dhahay, asagoo Cabdixafiida wareysana. Muuqaalkaas waa hayaa, waa in soo deyn doonaa. Marka ninka Sharma Boya waxaad u maraysaa inuu xureystay raabka, inuu xureystay. Wuxuu kaloo fanaaniinta uga duwan ninkan ama fanaaniinta raabka uga duwan yahay, fanaaniinta waxaa laga yaabaa wax dhacay ama wax mar hor dhacay inay ka heesaan ama si kale oy si kale u heesaan, laakiin ninkan xaaladda markaas taagan ayuu arkayaa. Xaaladda isla naftirkeeda ayuu kasoo bixin, ayuu intas fadhiisto ayuu hees raaba ka sameynaya. Markiiba iyadoo kulul ayuu dabka soo saaray, ilaa waaqici markaas taagnaa ayuu ka hadlaya. Waan arkayna hadda ka hore Muuse Biixi markii uu siinayay Etoobiya badda, Muuse Biixi uu siibayay abaa maxay ahayd, abaa gadhaha noo dhiibin.
bad ha iibin, waxyaalo badan uu ka hadlay waad arkaysa. Ninkan marka Sharma Boy ah, waxan ma ahan rap ma, waa talent Ilaahay siiyey. Ilaa nin kasta dadka isku mid kama dhigin, isku faseexad maahan, isku wax fahan maahan, isku waxgarad maahan, isku fahmana maahan. Ruux waxaad arkaysaa wax asaga ku adag ama ruuxan markiiba ay u fudud yihiin. Ninkan marka wuxuu raabka fanaaniinta ku bahalkeeyo qaado oga dheeryaa la yidhi, wixiisa waa isla markaasu. Fanaan abwaan ma raadsado, meel kale ma aado, wixiiba adoo fadhiyo xaaladii u arkayaa, adoo fadhiyo kala tuuranayaa, adoo fadhiyan heesta waa lasoo qaadayaa, adoo haddana isla marka fadhiya daawanaysaa. Ninkan marka waa another level. Waxaan leenahay waa nin dhalinyaro ah oo horumar leh oo nin da'yar ah, horey u soco ayaan leenahay. Wixii kugu dhegan ama cadowgaada ahna cagta hoostiisa ayaan leenahay. Raabkii marka weji kale ayuu yeeshay hadda. Marka hadaad maqli jirtay boqorka raabka oo shanta Soomaaliyeed waa Ilka Case, boqorka raabka hadda sanadahan waxaa bedelay ninka la yidhaaho Sharma Boy ayaa bedelay. Ilka Casena waxaan leenahay, aabbo waxaas waqtigaada waa soo qaadatay, waa soo baashaashay, waxaad dad kusoo heesi karta waa soo heestay, waqti badan ayaad kusoo jirtay. Hadda waxaan leenahay ama fanka raabkaad meelaha kale ku raab garayso, ama fanaaniinta kaloo caadiga ah oo heese caadiga qaad ku biir, ama danahaada kale iska qabso, laakiin ninkan wuu kaa raayay. Waxaan leeyahay aabo, bye bye. Sidoo kale Ilka Case asna wuxuu soo qaaday hees raabna ah, caytinna ah, laakiin aad arkayso inay caytin rasmi ah tahay oo uu leeyahay markii aad dhalatay waxaa loo geeyey kaniisad ayaa loo geeyey, waa lagugu wareeray, waxyaalo badan uu leeyahay. Taasna waa idiin soo gelin doonaa. Marka labada nin yaa isu belamiyaad isdaraysaa. Waxaan ogeyn Xuseen Oji iyo Sharma Boy inay ishaysteen oo marar badan ay live isku cayn jireen, ay social media aada isugu shidan jireen oo aada isu cayn jireen, maadaama Xuseen Oji uu ninkan familkiisa cayn jiray, kanna uu hees besa kusoo garbaashi jiray Xuseen Oji. Marka hadda tallaabadii waa ka gudubtay oo way ka gudubtay raabka, hees way ka gudbeen, waxay aaday halkaas iyo Ilka Case iyo Sharma Boy ayaa hadda madaxa iskula jiro. Horta hadda waa lagu kala adkaaday xagga raabka. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa bannaanka u fadhiistay oo waxa uu ka hadlayo ama heesaha Ilka Case lagu soo karbaashay markaad daawato, waxaad dhihi ilaah nagu soo jeedin kan Sharma Boy, ilaah nagu soo jeedin. Adig ayaa yaabaya cabsi cabsi haddaad maqli jirtay. Sharma Boy ayaa wuxuu noqday fanaanka raabka maanta jooga oo cabsi cabsida. Si kastoo ahaataba, Ilka Case marka heestaas wuu soo hal xabo ayuu marmar iska soo tuuraa, halkaas xabo oo aad la yaabayso markaad dhegeysato oo qaarba si ay tahay, taasna waa idin soo deyn doonaa. Marka adi fikir ahaantaada ama aqligaada yaad siin lahayd labada nin? Yaad maanta dhihi ninkana fanka oo raabka la wareegay ama furihiis hayo ama hadda kadib wax laga weydiinayaa, keebaad isdhileed ayay kula tahay ninka la yidhaaho Sharma Boy iyo Ilka Case? Sharma Boy hadda waa laga haray, wax Ilaahay unta ku haysta ma lahan. Nin kastoo Real OG la dhaho oo reer Muqdisho ah ayaa mar soo baxay. Ninkaas wuu raab garan jiray, nin oo wuxuu ahaa khatar ayuu ahaa, laakiin kadib waxaa isbedelay, ma aqaan hadda beryaha meesha ka baxay, ma wax badan ma soo qaado, ma iska dhaafay mise wax kaloo qabsada ma aqaano. Yarkaas ayaa jiri jiray wax Sharma Boy ka dambeeyey oo asna si fiican u karbaashay, laakiin ninka isaga ahaa khadkuu ka baxay, badanaa wax ma soo saaro. Laakiin ninka hadda Ilka Case bedelay ama maanta raabka ku laan dheereynayo waa Sharma Boy. Aday kuu taallaa marka haddii aad leedahay, haddii aad qabyaalad ahaan ku taageeraysa ruux kale oo is leedahay ani dhibcahiisa ruux kale ayaan siin lahaa, ama Sharma Boy maanta fan oo maana dhiibeyn aad leedahay, raab kama raabkiisa maana dhihi lahayn, raab baad ku fiican tahay, aday kuu taala. Laakiin markii loo hadlo waaqica jiro iyo sida saxda ah iyo sida runta ah oo maanta waxna laga qarin karin, Sharma Boy cid wax ka qaban karto oo Ilaahay unta ma lahan. Cidduu rabana kabaa ayuu kula tumanayaa, tuu rabana iska daynayaa, maadaama asaga uu ku fiican yahay yiri. Sida kale dadka kale maadaama ay caayaan markay familka caayaan, asaga ninkan familna ma caayo. Ruuxa ay ishayaan markaas cid kasta oo hado ruuxaas unbuu ka dhaansadaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga. Wixii labadaas fanaan iyo raabkooda iyo ciddii guusha ay raacdo oo Soomaalida gacanta ay u taagto oo goodka sanadka ama goodka raabka la yidhaahana waa idiin soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.